Usoo dhawaada daawadayaal, laba dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa goor dhow lagu dhex dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo tan iyo dhowr asbuuc ka hor odayaashii dhaqan ee halkaasi kala saxiixday nabadgelyada, wixii ka dambeeyey xaalkeedu markii laga reebo hanjabaad iyo dhaqdhaqaaq ciidan markii laga reebo, xaalad degan baa lagu wada joogay. Laba dhalinyaray maleeshiyaadka Somaliland ku dhex toogteen gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan Tuulo Shire, bartamaha suuqa hoose. Waa bartamaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, waa waaxda Kulmiye, waaxda Kulmiye weeye meesha lagu toogtay. Laba dhalinyaro ah baa halkaa lagu toogtay oo Warsangeli Harti ah. Magacyada wiilashaasi la toogtay waxa ay ahaayeen iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilowday ee durba laga dareemay, qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagaynaa. Qodobkeena labaad, horey waxaan inoo idhi nabadda Harti way ka xidhmeen, laakiin niman aan ka xidhmaynin gacantooda kor loo qaaday, hanjabaad, afxumo, dhaqdhaqaaq, waxa weeye waxaysan hadhowto aysan awood u lahayn inay dhadhaqaajiyaan ayaa furi doone. Harti oo wax yar yaro sugabaan muuqaal hadda ka hor inagu idhi, teebaa maanta taagan. Iyadana nimankii nabadda ku baaqaya, nabadda rabay ee nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaaye ilaa iyo bariga Burciya iskaga soo birmaday ee maantana magaalada bartankeeda ragga ku laayay, mid iyo labo ayaan iyadana u reebi doonaa. Dhinaca kaleeto, Xidigaha Geeska xaruntoodii magaalada Hargeysa ayaa xalayto u daateen ciidamo si gaara uga amar qaata Muuse Biixi. Magaalada Hargeysa waxay noqotay meel garoon lagu caydhsado fanaaniinta. Waa xukuumad dhan, qaran baa nahay, jamhuuriyad baa nahay, hebel baa nahay, waxaad ogeyda hebel baa nahaydi inay fanaaniinta gabdhaha yaryar iyo wiilasha la caydhsado oo la eryado bay ku soo ururtay. Xidigihii Geeska qaybo ka mida Muqdishoay ka soo hadleen, qaybna waxayba ka soo hadleen meesha la yidhaahdo Addis Ababa bay kasoo hal dhumiya hal dhan raaca laga dhigay. Fanaaniintii kale ee ka aragti duwanayd ee Muuse Bixi ka aragti duwanaydna sidaasi lamida iyagana way kala carareen. Iyadana taasi waan dul istaagaynaa. Awooddii xukuumadda Muuse Biixi iyo jamhuuriyaddii Isaaq ay dhisteen oo ku soo urursatay in fanaaniinta la eryado, fanaaniinta basoon la eryado, iyadana waan dul istaagaynaa, oo haweenkii ciyaalkuun ka adkaatay waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa wararka ka soo kordhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan u malay 25 cisho ayay maanta u tahay inta uu ku xidhan yahay xabsiga, waxa weeye uu u afduuban yahay xarig meel ku xidhan yahay annagu ma naqaanee, inuu inta uu u afduuban yahay Muuse Bixi 25 cisho bay sii maraysaa haddayn ka badnayn. Eheladiisa maalintii garoonka laga qabtay ee la afduubaya maanta hal waqti xataa mayn arag, hal mar mayn arkin. La dilya oo markii hore dhiman yaha xataa war looma hayo. Jeelka Mandheeru ku jiraa baa lagu yidhi, isagii ma soo hadlin. Waxa weeye waa eheladiisa maysan arkin. Iyadana xogihii ugu dambeeyey baan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay guddoonkii golaha wakiilada iyo Muuse Bixi, iyadana waan taataaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka bilowday. Muddo asbuucyaabay xaalkeedu deganayd, bulshadu wax kala iibsanaysay, la isdhex socday, nabadii odayaashu ay gaadheen baa intaa lagu wada joogay. Laakiin waxaa la sugayey nabadda odayaasha labada dhinac ay kala saxiixdeen ee lagu heshiiyey, yaa ka bixi doono oo jabin doono, yaa bixi arrintaa ka waxa weye nabadda jabin doono baa lalahaa. Intaas baa la sugayey. Dee ciddii markii horeba nabadda jabin jirtay, dad meel degan ku duuli jirtay, duulaan qaadi jirtay, dhul aysan lahayn sheegan jirtay, hanti aysan lahayn sheegan jirtay, been iyo barabagandada aaminsanayd, tii unbaa maantana nabaddii jabisay. Laba nin oo Warsangeli Harti ah baa bartamaha magaalada lagu dilay. Waa bartamaha magaalada, ogow, bartamaha magaalada lagu dilay labadaasi nin. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo jamaahiirta Maakhir iyo sidoo kale SSC miday yihiinba, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Labadaba dee midnimada ummadda Soomaaliyeed ba ka shaqaynayaan. Waxaana lagu kala magacaabaa labada nin Cawil Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cali Xeedho. Waxaa lagu toogtay Buulo Shire, bartamaha suuqa hoose, waaxda Kulmiye. Waaxda Kulmiye halkaas baa lagu toogtay. Waa bartamaha magaalada, bartamaha magaalada weeye. Meel banaana ma aha, niman hub watay ma aha, niman duulaan waday ma aha, niman carqalad waday ma aha. Waa dhalinyaro magaalada iska daansha daanshoonaysay.
Iska daashadaashoonayso magaaladooda iska dhex socday, baf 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 bay ka siiyeen. Halka iyadaa ee waaxda Kulmiye isbaara taalla ay u taallo maleeshiyaadka Somaliland, isbaara halkaa u taallo maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaatay, isbaara u taalla. Anu horta mid baaban la yaabayba. Anu nimanka horta wax laynaya lama yaabani, waxaanse la yaabanahay nimanka maalin walba la laynayo, guryahooda lagu horlaynayo, dadkooda lagu horlaynayo, ee weli nabadda raadinaya. Kaas baan anu la yaabanay. Anu nimanka lamaba yaabaniba. Nimankan Somaliland meel baa lagu da, weliba Isaaq Somaliland yana dhihina, Isaaq Somaliland maba jirtee, waa la kala tegay. Nimankan Isaaq meel baa laysku laayay, 1000 ku dhowo askari baad waxa weye gacanta kaga dhigtay, 3000 oo askari baad ka dishay. Intii noolaydna meelay jaaniya cidhib dhigtay war looma hayo. Soomaaliya iyo Etoobiya u kala gareen hadafkooda, intay dhumeen bay duurka Ilaahay kala raaceen. Nimanka marka ciidankooda saa u gashay, saanadoodii 300 oo tignika aad ka xisaabisay waxay ciidan hub lahaayeen, ceebtaad aragtay aad baday inaynan nabad ku wada noolaanaynin waad og tahay. Nabadaad ka raadinaysa maxay? Bal nabadda aad doonaysaan Hartiyahow ee Isaaq ka doonaysaan, war maad waalantihiin? War caqligiina ma jooga miya? Nabadaad Isaaq ka doonaysaan maxay tahay? Waa arrimaha run ahaanta la yaab kale wey. Nimanka Daarood baan haystaa oon dhaliisha saarayaa, oo waxa weeye wax walboo dhacay aan saarayaa, oon eedaynayaa, oo aan leeyahay wayba maskaxdoodii ma joogtaba, maskaxdoodii ma joogto. War nimankii saad aragtay aan u gallay ee meel walba aan ka go'doominay, ee warbaahinta xataa intaan waxa weye kula dagaalanay jah wareerinay, ee ciidankoodii aad xeryaha ka buuxsatay sidii adhi waxa weeye adigu aad lahaydoo ama dhaxalo waxa weye dhowr tiro ah aad meel ka buuxsatay, kunka ku dhawaad meel kuugu jiro, saraakiishoodii ugu sarraysa aad haysato, eed haddana leedahay nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, magaalada nabad ku wada joogno, maxay tahay? War nimankaaba magaalada oga guura ama magaalada ku kala baxo intiina soo rita. Harti taasaan anuu leehay, magaalada Ceergaabo ama uga guura oo nimanka naga guurayna leeyihiina u daaya, oo meelihiina jiidaliya duurkiina dhista. Haddii kale oo ay lahayn oo magaaladan aad wada degan tihiin aad rabtaan inaad magaaladiina qaybtiina ka deganaataan, harcad ku kala baxo, qaybtiina calankiina ka surta. Waa sidan waxaanoo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. Dhallinyarada Hartiyeed ama Daaroodna ciil baad badaysaan, waa ciil run ahaantii. Maalin walba in dhalinyaro yaryar bartamaha magaalada dhag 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 laga siiyo, maalin walba bartamaha magaalada rag lagu laayo, odayaashiina intay soo goortaan ay dhahaan awey barasaafkii Maxamed Nuurow, hebelow, guddoomiyihii ow, intay dhahaan hoos fadhiistaan, Muuse Biixina xoogaa uu soo diro. War waxaas waa ceeb ilmaadeeryaalow, waxna qabta ma aha, waxna qabta ma aha. Ama waxan waxaa weeye nimankii magaaladan annagaa la lahaa u daaya, ama qaybtaad leedihiin aad idinka leedihiin calankiina ka surto, xuduud kala xidha, oo duur cad intii BM-ka iyo waxa weeye hubka raaxada layskaga qaado ha lagu kala adkaado. Oo nimankaas weliba waxaan leeyahay, nimankaa Soomaaliya waxay dhahdaa nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebee. Nimankaa Isaaq nabad waxba kuma laha, baryana waxba kuma laha. Xabad ninkii kaga adkaado unbaa la degi kara oo la noolaan kara. Wax kaleeto oo nimankaas derisnimo ay kugu tixgelinayaan ma jiro. Laba degmay Ogaadeen iyo ku lahaayeen, laba degmo, qaj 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 qajac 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 qajac, orodkoodii baa la qaban waayey. Intii subax lagu baxay baa la gabagabeeyey gebigoodaba. Haddaan saa la samayn lahayna maanta hoggaanka lagu wado ee deegaanka Soomaalida ee xarigga ku xidhan ma aysan ogolaadeen, ma aysan yeeleen. Marka waxaan leeyahay nimanka xabad bay wax ku fahmaan, dhegahoodu rasaastay wax ku maqlaan, markii la kala qabtay wax fahmaane. Nimankaas waxaan leeyahay dhallinyarada ha u hoosaasina, odayaasha Hartiyow, dhallinyarada Harti ha hoosaasina. Labadaa nin baa la dilay, halkaasaa lagu dilay, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa socda, waan arki doonaa. Odayaashiina kolley iyagoo soo baxayoo lee nabad baan raadinaynaa, xabad joojin deg dega baad arki doontaanba, waabaad arki doontaan oo ayaga saacado kadib iyagoo soo baxday baad arki doontaan. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Xildhibaan Maxamed Abiib 25 cisho ka badan buu xidhan yahay oo afduuban yahay. Hooyadii iyo gabadhoodiiba intii waxaa weeye guriga loogu daato, ciyaalka budka lagula tuntay, yay kala carareen, Boramay u carareen. Weliba waxaa la sheegaya Borama inay kasii baxeen oo Jigjiga u carareen oo halkaa Etoobiya ay sii galeen baa la sheegayaaba, oo wadankiiba ay ka carareen iyo deegaankooda ay ka carareen. Xildhibaankiina waa afduuban yahay.
Golaha wakiiladu saddex marba way diideen oo way tuureen codsigii kaga imaaday Muuse Biixi. Anu xeer ilaaliya dhihi maayo, xeer ilaaliye ma jire. Muuse Biixi codsigu soo diray ee uu soo dhiibtay wiilkaasi way diideen. Waxaa la yidhi waxaan dul qaadan karna ma xasaanada lagama qaadayo. Isagoo xasaanadiisii haysta ayuu meel ugu afduuban yahay sida la sheegay, lamana oga meel uu ku xidhan yahay ilaa iyo hadda. Cid intay u tagtay soo aragtay Xildhibaan Maxamed Abiib ma jirto. Beel buu ka dhashay Godobiirsi la dhaho. Maalmo intay orordeena meelaha isku soo baxeen hadda 72 saacadood meelay ka baxeen ilaa iyo hadda lama hayo. Xisbiga Wadani inay hoos fadhfadhiyeen ay lahaayeen ciraan dhisaynaa, ciraan dhisaynaa ay lahaayeen.